Waxaa loo xil saaray Axmed Madoobe inuu meel mariyo, waxaana lagu heshiiyey dastuurka inta dhiman in la dhammaystiro, aan loo joojin wadar ogol iyo waxa Puntland ay waddo iyo waxa Soomaali ay sugayso. Sidaasi ayaa la isku raacay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: war dalkeenna annagaa iska leh, khayraadkeennana annagaa macnihii go'aanka iska leh. Nimanyow, shidaalka aan qaybsanno haddaynu nahay saddexdan kooxood oo aan rabno saddexdan xisbi inaan ka dhigno, inta kale cirka aan u dirno. Riyadaasi ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waa try, waa isku day, anigu ma garanayo. Warbaahintana marka la yimaado in loo sheego in macnihii Puntland la doono, in ma arkaysa macnihii wakhtiga sidaas dadka looga lumiyo, laakiin dabinkii ugu weynaa ayaa meeshaan yaalla. Waxaa lagu ballamay marka muddo 3 toddobaad ah in kalsooni abuurid la sameeyo, trust, kalsooni abuurid, confidence waxa la yidhaahdo, in kalsooni la abuuro, maadaama dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen meel adag uu gaaray, in la isdilo ay gaadhay, in ma arkaysa macnihii kalsooni saddexdaas isbuuc lagu abuuro. Saddexdaasi isbuuc ma arkayse Lafta Gareen kalsoonida inta la abuuraayo ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Ma naqaano. Hadduu boodo waxaa ka imaan doona waa sheegaynaa, hadduusan boodin wuxuu ku dambayn doona waan sheegi doonaa. Ama meesha Taliya Shub baa gacanta ku dhigay magaalada Baydhabana, kala bar oo bar ciidamada isagaa haysta. Marka ugu dambaysana shaxda meesha taallaa waxaa weeye in Taliya Shub iyo Lafta Gareen ay isdilaan. Lafta Gareen marka mar haddii xisaabta sidaas ay noqotay, waryaa anigu waalidkaaga Soomaali us waddadan mar haye, ma arkaysa macnihii awlaaddii Xasanaad tihiin kulligiin. Sheekada mar hadday meesha ku dhammaatay, Lafta wuxuu ku fakeray marka in ma arkaysa macnihii Baydhabo uu iska aado, Taliya Shubna ma arkaysa macnihii mulkiilayaasha dowladda uu qayb ka noqdo, xukuumadda uu jaangooyo. Markaas kadib Taliya Shub uu soo dhiso muddo, macnihii Taliya Shub uu bedelo, isagana baarlamanku iska galo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ama sahminta shidaalka ceelka ku yaalla Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa weeye already waxaa hadda gacanta ku haya Xasan iyo saaxiibadiisi. Waa soo baari kartaa afarta dhinac, afarta qiblo, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, already ciidamaa laga dhigay. Gacanta waxaa ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo aan dheerayna waxaa lagu xoojin doonaa ciidamo belaysa. Waxaa jooga hal guuto iyo hal urur. Ururkan kuu sheegi karaa ururka 18aad oo ninka cayrka ah Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle ama Liibaan ma arkaysa Yuusuf Garre la baxay, oo ururka 18aad guutada lixaad haysta, lagu daray saddex urur oo hal guuto ah ayaa ku hareeraysan ceelkaasi. Ceelkaasi lacag arbuun ama horumarin ah ayaa laga qaatay. Saraakiisha baarista samaynaya ammaankooda si ay u sugaanna waxaa weeye ciidamo boliisa lagu xoojin doonaa maalmaha soo aadan. 3 toddobaad gudihiisii waxaan ka ogaan doonaa warka aan kuu sheegayo Abdicasiis Lafta Gareen inuu barnaamijkan ka booday iyo hadduusan ka boodin, hal midaan ka ogaan doonaa. Xudur iyo Baydhabo ama Baay iyo Bakool ayaa waxaa ka bilaaban doona howlgalka wejiga labaad ee dagaalka sifaynta Shabaabka waxaa loogu yeeray, oo xaqiiqada aan ahayn dagaal sifayn Shabaab. Taasi markay bilaabato, waxaa sidoo kale Afgooye ilaa iyo Jubbada Dhexe iyaguna cayrka ay bilaabi doonaan sifaynta, iyagaa qabsan doona. Laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Jubbada Dhexe cayr baa loo daayay. Xaggana waxaa ku soo kaban Ogaadeen oo macnihii xisbigan wax ku leh. Horta shaxda sidaasay u dhigan tahay. Lafta Gareen hadduu boodo, waxaan ku ogaan doonaa howlgalkaasi ayaa baaqan doona. In this way, Wallaweyn waa go'doon. Intaasi waa fahamtay. Anaa caruur uma sheekaynayo, sababta fayraska la igu bulbul siinaayo xaqiiqan ka warramaya. Sidaasaa loo heshiiyey. Caalamkana waxbay ka doonayaan Villa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna waxbay ka sugayaan. Sidaasaa loo heshiiyey. Ama wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in laga qaaday ahayd. Rooble waa la xaliyey. Waxaa lagu yidhi macnihii gobolladii aan ku taamaynay oo dhan baanu qabsan rabnaaye us.
Taageerayaashaada iyo kuwa kula jira ayaan bajad meel u saaraynaa si jikadaada ay u fiishtaa, lagu yidhi Rooble. Bajadkiisa meelaha loo saaray. Waxaa kuu saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taliya Shubbaa macnihii gacanta soo qabtay, wuxuu yidhi kanna waa wiilkaygii, kanna waa wiilkaygii. Go'aaminta xukuumadda Soomaaliya wixii Digil aw Mirifle leeyahayna, mucaarad iyo muxaafid, qofkaan aniga isoo marin sujuudda ka toogta. Jaamac wasaaradda gaashaandhigga marka wuu joogayaa. Haddaad aragteen marka Jaamac oo macnihii dhega hadlaaya, meeshaasay ka socotaa. Anna buul baan ahay, Lafta Gareenow, adigana buul baa tahay marka, laakiin adiga adeerka ayaa meesha kuu joogo waay. Haddaad aragteen boosti uu soo dhigay Jaamac, waxbuu la socdaa Jaamac. Marka wasaaradda gaashaandhigga waa loo daayey, Taliya Shubuu hoos imaanayaa. Lafta Gareenna macnihii kursiga Baydhabo wuu joogayaa, Taliya Shubuu hoos imaanayaa. Taliya Shub baa mulkiilaha Digil aw Mirifle noqday hadda, isagaa go'aanka kama dambaysta gaari kara. Walaa safiir, walaa agaasime, walaa xildhibaan, kulli isagaa laga dambaynaya. Ciddii Taliya Shub aan soo marin, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Xamar shir jaraa'id kuma qaban karto oo Digil Mirifle ah. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Taasna waxaan kugu sii adkaynayaa, xalay toole shalay markuu Lafta Gareen yimaaday, sirdoon wuxuu la yimaaday oo ma arkaysa macnihi stateka Maryland ah. Waxay galeen hoteelada Muqdishoay galeen. Nimankii macnihii naagihii Hiraab la dhihi jiray oo Hawiye u daba dhaqi jiray, hoteelada intay ka carareen ayay Xalana isku shubeen, gaaladay u dacwoodeen. Lafta Gareen waa la soo wacay. Nimankii waxay dhaheen, annagu Lafta Gareen sirdoonkiisa hoteelada noogu soo galay oo na dili raba. Lafta Gareen Xalanaa soo wacday, waxaa lagu yidhi beesha caalamka waxay ku dhaheen, waay mucaaradkaagii maxaa waaye cabashadan darintooda waxay taalla Xalane, adaa ka soo bursaday hoteelada. Wuxuu ku yidhi, anigu maba aqaanaba dad xasaanad haayo oo mucaarad igu ah, macnihii waxay sheegayaan waa beentood, aniga ammaankayga inaan sugto ayaan ciidanka u keensaday. Sidaa markay tahay, ma arkayse ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud bay soo waceen beesha caalamka. Waxay ku dhaheen, Xasanoo mucaaradka macnihii Digil aw Miriflaha Mayland macnihii sidaasay u cabanayaan, ciidamadii Lafta Gareen uu keentayba hoteelada ka soo bursaday, maantay annagay darinteenna qaxootin meel aan geyna ma hayno, war waa sidee? Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waxaasi ma jiraan, cid haysata male, cid u socota male, hooskooday ka carareen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hadday kuu dhow yihiin iigu dhiibuu yidhi. Beesha caalamka waa loo dhiibay. Waryaada, macnihii cid idin haysata ma lahane, sababta Xalana aad u tegaysaan maxay tahay? Maanaha caalamka igu diraysaan, maanaha Lafta Gareen igu sii diraysaan? Waxay dhaheen, madaxweyne, sidaasaa dhacday, laakiin annagu waxaan rabnaa shir jaraa'id inaan qabno, aan qabanno in ma arkaysa hoteelada naloogu soo dhacay, ciidamada Lafta Gareen ay nagu soo dhaceen. Xasan Sheekh markaasuu sii xanaaqayba, wuxuu ku yidhi, haddaad shir jaraa'id aad qabataan, Lafta Gareen intaan la gaarin anaa idin dila ayuu yidhi. Kow, anaa sujuudda idinka tooganayo, tuuga yahay tuugada kale aan jirin, car shir jaraa'id qabta. Warka aan sheegaayo waa biyo kama dhibcaan. Shir jaraa'id ma qabteen qolyihii mucaaradka doonaya xalay ilaa saaka inay shir jaraa'id qabtaan? B qof dhihi kara male. Marka niyow sidaasaa loo heshiiyey ee ma arkaysa Villa Soomaaliya. Ama Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa Axmed Madoobe waxaa damaanad qaaday amnigooda Kenya, waxaana mukulaal ka ah wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Kenya. Soo raadiya magaciisi, isagaa macnihi mukulaal madow ka ah. Kenya ayuu u wareegay maadaama Shiineeska Adisababa uu ka soo cararayo, Mombaasa uu soo degaayo, Adisababana culays uu saaran yahay Fano iyo Tigree. Yaa Abina uu yidhi, haddii aniga culays uu saaran yahay, walaalkaygii ayaa mandate-ka haysta, Ruto mandatekiisu cusub yahay, xagga ha la tago. Taasaa keentay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay dhankaasi u baydhaan kuna xirmaan dhanka kale Imaaraadka. Magaalada Muqdisho imaanshaheeda Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxaa ka soo shaqeeyay Kenya lamber 1. Xisaabta siday u socota inaa ogaatid waayo. Kenyana waa Damuljadiid hadda aan kula hadlayo. Marka Damuljadiid bay jeebadda u galeen. Waxay dhaheen, suuqa East Africa 50-ka bilyan ee laga faa'iidaysanayo iyo shidaalkan ayaan nuugaynaa.
Hunguri weyn baa la hordhigay, 50 bilyan baa taalla meesha shidaalka kow Soomaaliya laga qaadanayo. Lafta Gareen waxaa intaasi loogu sii daray, saami baan kaa siinaynaa suuqa Tanzania, East Africa. Maskaxdaa laga koriyey, adeerkiisii ayaana mashiin saaray. Aakirkana in loogu dhammeeyaa la rabaa Lafta Gareenka nafsadiisii macaa taliya shubka, laakiin Taliya Shub baa Ilaahay iimaanka ka riday. Ha bambadiya intaasi la eg. Marka xisaabta horta meeshaasay ka degatay. Puntlandaan aadi doonnaa. Waxaa lagu soo faatixaystay, ma arkaysa, macnihii Farmaajo yaan taleefon laga qabanin, Xasan Cali Khayre yaan taleefon laga qabanin, kuwaasna ka baqi maaye. Xasanaa dhahay, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa u daran e taleefon lagama qaban karo. Sidaasaan ku faatixaysanay, aan kala shaqaysanno. Heshiiskii ka dhacay Villa Soomaaliya waa intaasi. Amaa waxa Soomaali loo sheegi doono, Deni ha la doono, sidaa ha la yeelo, waa sheeko hudhowdha. Doorashadii maxay noqonaysaa? Doorashadii waxay noqonaysaa, Xasan wuxuu yidhi ha la iska joogjoogo, aniga sanad kuma dari karo, adduunka eegaaya yah, ilaa iyo beesha caalamka ay soo qayliso, ha la joogjoogo adiga. Amaa Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwa ugu maskiinsan siyaasadda Soomaaliya maantay gobol matalaya, waxay noqdeen Guudlaawe iyo Qoorqoor. Adinka waxaa la yidhi anaa idinka mas-uula, mana hadli kartaan. Juu waxayba roonaayeen markay gobolladoodu ay joogeen. Imaanshihii Lafta Gareen wuxuu bahdil weyn ku noqday Qoorqoor iyo Guudlaawe, maxaa yeelay markay gobolladooda joogeen Lafta Gareen ha imaadahee ay xujo ka dhigan jireen, laakiin Lafta Gareen hadduu yimaaday iyaga maba lala hadlinba. Waxaa lagu yidhi saamigiinni anaa idiin qaaday, UPD baa ka tirsan tihiin, marna Hawiyaa tihiin, marna UPD xisbigaygii ust ma hadli kartaan. Aniga korkayga wuu gubtay sida loola dhaqmay Qoorqoor iyo Guudlaawe. Dadka ugu liita, ugu miskiinsan siyaasadda Soomaaliya, saqiir siyaasadeedan maqli jiray, Guudlaawe iyo Qoorqooray noqdeen. Haddaad iswaashaanna waxaa lagu yidhi xaafadiinaan ku yaacaynaa Jawhar iyo Dhuusamareeb, waana la idin habaynaa, weliba waa lagu habaynaa. Haddii lagu dhaho waa iska dareemi kartaa. Haddii aad macnihi lugtaydi haddii lugtiina ay la sinaato, yah, culayska idin hayo waa idinka dejinaa. Maxaa lagu dhameeyey? Waxaa lagu dhameeyey inay aamusaan, go'aan male, tala male. Qoorqoor mi ahaa Mahad Salaad anaa kaa qabanayo, ma ku imaanayo, joogjoog inta aan kaaga soo talinayo. Senior advisor madaxweynaha Soomaaliya, la taliyaha sare, warqadda waa loo qoray, magacaabista besaa dhiman in ma arkayse lasoo bandhigo Mahad Salaad. Qoorqoor waxaa lagu yidhi culayska saasaan kaaga dejiyey, Guudlaawo adigana iska joogjoog, wax doorashaana ma qaban kartaan ilaa iyo ma arkayse macnihii guddigan doorashada aan marino, annaga aan idin fasaxno. Waxaana u soconnaa sanad kadib 2025-ka inaan qof iyo cod aan qabanno. Amaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe miyaa iska jooga, waa idinku darayna idin dhihi maayo, idinkuma darina idin dhihi maayo, hal iska joogjoogo. Beesha caalamka hadday soo qayliso, dhaac hadday soo dhahdo, markaasi waan arkaynaa. Heshiiskana waxaa gundhig looga dhigay wax kasta oo nagu yimaado oo culaysa waan wada xallinaynaa. Aniga keligay ma xalinaayo, keligaana ma xalinaysid, keligiina Axmedow keligaa ma xalinaysid. Xisbiyadan saddexda noo dhisan waa u wada fadhiisanaynaa, waan xalinaynaa. Saasay ku shireen. Sababta taleefanada ay u gaagaabsadeen bal waca bal sababta macnihii fariimaha aysan uga soo jawaabaynin, shaqo tuugaa ka socota Villa Soomaaliya, dadkii furfurnaa bootaynayay ya shaqo tuugo iyo dhaqaale $50 billion ayaa usoo muuqatay. Waxaa intaas sii dheer, gobolka Shabeellada Hoose iyo Baraawe kama hadli kartid baa la yidhi Lafta Gareen. Heshiiskan sida aan ku heshiinayno, Shabeellada Hoose iyo Baraawe ma ka hadli kartid. Wuxuu dhihi maagay Shabeellada Hoose sow statekayga ka mid maahan? Waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose maamul ahaan Baydhabay hoos tegaysaa, amni ahaanna Xamaray hoos tegaysaa. Warka aad u fahniya.
Shabeellada Hoose amniga waa Muqdisho, maamulka macnihi maamulka magacana waa Baydhabo. Shabeellada saasay u qaybsan tahay. Ama sarfeyga hadda la samaynaayo, ceelkan ciidamada lagu gooyey oo hadda ma arkayse ciidamadana weliba howlgalka waxaa lagu daray, waxaad ogeyd Cali Aadan oo saruur ah oo kornayl ah, waxaa lagu daray ceelkaasi iyo dhulkan dadka ka howlgalaya. Caydaruus nimay dhahaan oo taliyaha Danab ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu daray oo lagu yaro ah, iyo nimay dhahaan Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle ama Liibaan Yuusuf Garre oo cayr ah. Saddex nin oo Habar Gidir ah, Sacad iyo Cayr iyo Saruur, ayaa mas-uul looga dhigay wixii ciidan dhaqaaqaya ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa iyo ma arkaysa Afgooye. Ceelkaa shidaalkaa wixii ku go'an Markana way dardaraayaan, Baraawna way dardaraayaan heshiiska. Marka waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose maamul ahaan magaca Baydhabo ayay hoos tagtaa, laakiin ammaankeeda haddii wax la dilaayo, haddii wax la dhacaayo, haddii wax la kufsanaayo, haddii wax la boobaayo, Muqdisha iskale. Muqdisho waayo aniga Xasan Sheikh oo Hawiye ah. Wuxuu dhihi maagay say ku dhacaysaa arrintaasi? Taliyashubaa taagan. Waryaa, anaa joogaa la yidhi, ani soo waalidkaaga maahay, anaa jooga. Hadiidine amarka qaado. Walle maanta waa laga gubanaya muuqaalka inta fayrasaan u jeedaa. Hadiidine amarka qaado, amarka raac. Fulinta heshiiskaasi Axmed Madoobaa loo xil saaray. Shibshibna arrintaa lagu dhameeyaa la yidhi. No more media, no more war, no more propagando. Sidaasay ku dhammaatay. Hal mucaarad ah oo stateka Maryland ama Kismaayo Xamar ka soo hadli karana male, sujuudda laga toogan. Asad Diyaanana dhowaan saraakiil buu magacaabaya, Puntland uu u magacaabaya Aykabishi. Jaamacna ma arkayse macnihii iyo Lafta Gareen labadaba waxaa gacanta ku haya Taliye Shub, waa owlaadaydii. Fiqigaa kuu soo haray oo wasaaradda arrimaha dibadda jooga. Fiqina wuxuu jeebka u galay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna qaanadda Kenya, Kenyana Damuljadiid. Saasaa loo wada xarooday. Rooble waa la xaliyey, jikadaada ha fiishtaa layidhi. Mulkiilaha dowladda Soomaaliya Taliye Shub, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa, Xamse Cabdi Barre, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen baa lagu dhameeyey. Dowladdii marka waxay noqotay iyo isteydyadii qoys qabiil xataa way ka tagtay, qoysas isfahmay, adeer abti, saasay noqotay baasha. Heshiiskaasi tuugaysigay soo gaareen, khaa'iniin weeye, anaa runta idiin sheegaaya. Sidaasay Soomaali macnihii ugu tashadeen. Lafta Gareenna oo boodboodayey adeerkiisii ayaa taaka looga dhigay. Intaas waad iga haysaa. Haddana dhinaca kale aan aadaynaa. Marka waxaan aadaynaa Puntland iyo beesha caalamka. Beesha caalamka waxa iyadu ay kuwan wadaan ma ogola, waa reer galbeedka ah. January 2025-ka marka la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ATMIS Soomaaliya jooga biilka isagaa laga rabaa. Iskaba dhaaf dowladdiisii, dowladda kaalmadii la siinaya iska dhaaf, biilka yacni ciidamada Midowga Afrika ama ATMIS ee jooga Soomaaliya noocay doonaan ha noqdaano, Xasan iska bixi baa la yidhi. Adiga haddii wadar ogol aadan keenin doorashada Soomaaliya, ajando meel loo raaca leh haddaadan keenin, wadar ogolna waa Puntland, Kismaayo, Baydhabo, macnihii Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Muqdisho oo wada ogol haddaadan keenin, waxa aad samaysid waa balcan baacuuri habar weyse la'aan tukatay waa layidhi. Waxaa weerar lagu yahay marka Garowe iyo Puntland. Garowe iyo Puntland sirta hadda anaaba sheegaaye, uma sheegi kartaana layidhi Qoorqoor iyo Guudlaawe. Intay idaacad timaadaan lama safan kartaan Puntland, xoogaa lagu haystaa. Haddaan kuu sheegaayo Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa si toos loogu yidhi Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya, waana siday tahay. Haddii dhinacan ay noqotona baasha macnihii Xasan way la gadoontay. Waxaa go'aamin kara Lafta Gareen ama Digil aw Mirifle, wuuna caddeeyey Xasan waa wadnihii, waana sababta lagu qanciyey. Ma arkayse macnihii lafta waxaan dhihi lahaa Taliye Shub iyo macnihii markii Shabeellada Hoose ay dhaheen ma ay idinku wadniyaa tihiin, idinka miisaankii Soomaaliya siyaasaddaa tihiin, idinka Shabeellada Hoose soo annaga amnigeen markay dhihi maageen waxaa lagu yidhi idinka wadna ma isla weynayn, wax islama weynayno, idinku wadnihii Soomaaliya tihiin. Ahey aa lagu dhameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Ama Puntland waxaa laga yaabaa Qoorqoor iyo Guudlaawe ee xoog lagu haysto in ay u dusiyaan, in ay u dusiyaana laga yaabaa, laakiin xoog baa lagu haystaa, naftooday u baqaayaan, in la dilay ka baqaayaan, waana la habaynayaa hadday ka hor yimaadaan Xasan Sheekh. Loomaba daaha iyaga. Cidda laga baqaayey waa Baydhabo iyo Kismaayo, siiba Baydhabo. Waay intaasi markay joogto gogasha Puntland aan kaaga warramaa. Marka gogasha Puntland taallaa waxaa taageeraya dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Sacuudi Arabia ayaa maalgelinaya oo fangaraynaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qabqabta uu wado uu ka joogsan waayo waxaan hadda uu walaaqay, waayo waxaa laga rabaa Xasan wadar ogol, waxaa laga rabaa doorasho uu ku qabtaa gobolka Banaadir qof iyo cod inta aan la gaarin wax kale horta, yacni qof iyo cod yaanaan ku dhihina golo deegaan adduunkaa ka raba. Lacagtii golaha deegaanka doorashada uu ku qaban lahaana ma hayo Xamar, waktigana wuu ku socdaa. Adduunka dowlad goboleedyadana Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Guudlaawona waxay ka rabaan in sanadkan inta dhiman doorasho ay galaan. Doorasho aanay beesha caalamka teendhadii Xalana aan fasixinna ma la geli karo, haddaad ogtihiin haddii kale. Maxaa yeelay doorashada intaan la gelin iyo guddiga iyo wax kasta seminaar baa la siiyaa. Seminaarkana macnihii daily budget ay ku qaataan dadka ka qayb qaata, caddaan baa siiya. Doorashada sida loo qabanayo, kow, shirkan hadda hadduu soo dhammaado qof walba gurigiisa aad ma jirto. Inta shirkaasi qayb ka noqotay waxaa looga yeerayaa Xalane hal hal, waxaa laga qaadayaa interview waxa la yidhahdo waraysi. Waxaa leeyahy maxaa ka soo wada hadasheen, maxaad ku heshiiseen, waa laga qorqorayaa. Markaas kadib waxaa loo yeerayaa saamilayda, haddana idinku maxaa qabtaan, dadkaana sidaasay kusoo heshiiyeen. Wixii marka la isku dardaro ayaa la leeyahay dowlad goboleedow, federaalow, saamileeyey, qof walba waajibkiina waa kaas, waraaqaa loo dhiibaya, qof walba shaqadan ha soo qabto. Sidaasi ayaa saxan. Horta Xalana iyaduna shidadeedu meeshaasay taallaa. Ama heshiiskan Villa Soomaaliya iyo waxaa Xalana yaalla marka laga soo dhammaado kala labo waayo. Puntland baa kuu soo haray. Maamulka Puntland gogashaasi afartaasi dal baa taageeraya. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta waa laga goynayaa marka laga reebo Turkiga iyo Qatar iyo dalka saddexaad waa kee iyo Shiinaha. Saddexdaasi dal marka laga reebo inta kale Xasan lacagta way ka goynayaan. Wadar ogol hadduu waayo ma arkaysa Oktoobar wixii ka dambeeya, isagana wuxuu rabaa aamusnaanta inuu ugu dhammeeyo shibanaanta. Maxaa yeelay 50 bilyan oo dollar u jeedaa dalka in centralism uu ka dhigo. Waxaa daba jooga Shiina iyo Ruush iyo kuwaasi, waxaana gadaal ka riixaya Masar, Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya. Maraykanka marka waxaa culays ku haaya Kenya iyo Jabuuti, inaa ogaatid waay. Bariga Dhex dagaala kaga furan, Ukraine dagaalaa kaga furan, dagaal toosa ma geli karo, laakiin Kenya oo Shiinaha uu degay oo hadda ka horna ma arkaysa Maraykanka Washington macnihii uu ugu yeeraya xataa NATO ayaan xibin kaaga dhigaynaa aan joogto aan lagu sasabaayay. Kenya, Jabuuti iyo ma arkaysa Masar iyo Eritrea isku xidhan, Villa Soomaaliya ay ku soo xiran yihiin. Turki waa Abi. Amaa ka bixitaanka ciidamada Etoobiya, Etoobiya ciidamadeeda UN-ka go'aan iskale, Xasanna ma leh, qof kale male. Waa kuu soo wadaa iyadana xaaladeeda, iyadana shaqay soo wadaa. Marka fiiri, reer galbeedka oo federaalka raba in la hirgeliyo oo iyagu danahooda ku ilaashanaya, iyo reer bariga oo raba in ma arkaysa macnihii federaalka laga takhaluso si reer galbeedka meesha ay uga baxaan, reer bariga Shiinaha iyo Ruushka ay u yimaadaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna dhibka haystaa waxaa weeye akawnadooda iyo caruurtoodana waxay rabaan reer galbeedka in ay u oolaadaan, Shiinaha iyo Ruushkana inay dhaqaale ka qaataan. Shiina iyo Ruushna waxay rabaan sida Niger iyo raggan iscaddeeyey, dadka iscaddeeyay rabaan. Ma rabno Maraykan iyo reer galbeed iscaddeeya oo iyaga qaanadooda gala. Xataa markaas S-400 ay u keenayaan, way difaacayaan 100%. Laakiin siyaasiga Soomaaliyeed villada hadduu soo galo ama xafiis dawli uu soo galo, wuxuu rabaa caruurtiisii inuu ice cream iyo jalaato Maraykanka iyo Yurubna ay u joogaan, koontadiisi lacagtana meesha ay u taalo, baasaboorkana uu ku socsocdo adduunkan xorta ah. Kow, Shiina iyo Ruush iyo kuwaasna inuu la shaqaystuu rabaa, and that doesn't function. Soomaalidu waxay dhihi jireen maygii heesay lama dheri dabsaarow koollaydeeda hee, ama Maraykan iyo reer galbeed u go, ama Ruush iyo Shiina u go, labadaas waay. Okay, maxaa marka dhalanaya? Gogosha Garowe taalla, dastuurka 1dii Agost 2012-ka Soomaali ku heshiisay lana taaban karin, xataa Somaliland hadday maqan tahay hal qodob aan laga bedeli karin, kii ku adkaysaa la yidhi Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraat iyo Sacuudi baa fangaraynaya. Inaa fahamtidaan rabaa casharka. Xamarna Shiinaheeda iyo Masaarideeda iyo kuwan waxay weerar ku yihiin federaalka, waxay ka cararayaan teendhada Xalane. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo laba garab Soomaaliya iyo isdil. Waa la isdilayaa, laba garab ayayna noqonaya. Marka Garowe waxaa marka la isugu yeerayaa Soomaalida shir. Haddii Xasan uu ka joogsan waayo dastuurkan socodsiintiisii iyo saddexdan ma arkayse xisbi hadda uu sameeyey xalay uu xarxariiqay, ma arkayse macnihi qaabka uu wax ku wado Xalana iyo uu dhaga ka furaysto, uu yidhaahdo macnihii shirkadahan shidaalka lacaga ka qaadanaynaa, awood baan wax ku maquuninaynaa. 200 oo milyan oo dollar ayaa hadda ag taalla oo loogu talagalay in Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle lagu qabsado. Xasan hadday ag taalla oo loo keenay. Waa sababta aan daraad kuu dhahayay Digil iyo Mirifle wuxuu u baahan yahay 100 milyan oo deg deg ah si macnihii hujuumka lagu soo qaaday macnihii awood u babacdhigi kartaa, ilaan dadku way baahan yihin, dhaqaalay rabaan. 100 milyan oo dollar oo deg degu u baahan yahan ku dhahay, laakiin ima fahmaysid adiga hadda, ma fahmaysaa? Taliya Shubna afkiyaa kala tegey. 50 bilyan aa kor laga tusay shidaallada deg deg ah, 200 oo milyan oo ag taallana uu arkay. Tan intiina lagula dagaalami lahaa maan cunno oo hadhowdiina lagu dili lahaa. Qorshuhu waa sidaasi. Ama Puntland shirkaasi waxaa la dhisi doonaa gole kumeel gaar ah oo Soomaaliya hogaamiya sidii Libiya oo kale. Waa haddii Xasan uu ka joogsan waayo. Ilaan Xamar wixii ka socda waa kuu sheegay soomaan, haddana waa inaan ku geeyaa garabka kale ee ma arkaysa macnihii Garowe. Soomaaliya oo dhan baa la isu yeeri, waxaa la dhihi doonaa meeshaas waxaa dhismaaya golo kumeel gaar ah, madaxweyne kumeel gaara imaanaya, kumeel gaarkiya loo noqonaya.
Marka ugu dambaysa reer galbeedka waxay naafeynayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisii. Markay naafeeyaan oo ciriiri ay geliyaan, ha laysu yimaaday dhahayan. Marka laysu yimaado, caasimadda Soomaaliya Muqdisho caasimadnimadeeda way ku daysay. Haddaad arkaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya, "War caasimadda unukaale ma shaqaynaysee, 1 bilyan baan ku cunaa, cashuurteena lama cuno," waa been. Waxa ka soo fujiyey wax yar ma ahayn. Awal dadka cashuurteenaa la cunaa ku doodu ah Farmaajo markuu joogay. Caasimadda Soomaaliya waa Garoowe ama Gaalkacyo. Haddaama kuu sheegaya sida qorshuhu yahay: 45% waa Garoowe, 55%-na caasimadda waxaa laga dhigayaa Gaalkacyo. Waana caasimad wareegta. Muddo Gaalkacyay ahaan, haddana muddo Baydhabo, haddana muddo Hargeysa, haddana muddo Awdal, haddana muddo, ma arkaysa, macnihii Kismaayo, haddana muddo caasimad wareegta waay. Magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa, ma arkaysa, macnihii goof maran. Caasimadda ganacsiga Soomaaliyeed bay noqonaysaa, waana laga ciribtirayaa qof dhahaya anaa iskale oo gaara. Qorshaha u degsan anoo sir culusaan kula wadaagaya. Dekadda ummadda Soomaaliyeed aan la kala lahayn oo federaalka uu wada leeyahayna Garacad waay, sida hadda ku qoran shaxdaasi. Garoowe Maraykanka, Ingiriiska iyo Sacuudiga, Imaaraadka ay wadaan. Caasimadda waa Gaalkacyo ama Garoowe. Ciddii madaxweyne noqonaysaa ma ogi. Dekadda federaalka ummadda ay wada leeyihiin waa Garacad. Garowe waxa ka soo socdaan kuu sheegaya. Haddii Deni uu ku yidhi sidii Carto oo kale in hadda kumeel gaar loo noqdo dalkan yaan lagu qasbin, qorshuhu waa sida. Hadduu Xamar ka joogsan waayo, unukaale iyo sheekooyinkaas way dhammaanaysaa. Dekadda Garacad markay furmayso, dekadda Muqdisho bacyo iyo macnihi ari carbeed ayaa ku wareegan doona ilaa iyo la bisleeyo, dadka Xamar degan ay oggolaadaan macnihii xarunta ganacsiga Soomaaliyeed inay noqotona. Waxaa weeye waa laga kala guuraya, goof maran bay noqon. Wixii lagu samayn doono ma ogi aniga markaas. Waay Abdicasiis Lafta Gareen. Marka Abdicasiis Lafta Gareen haddii uu ka boodo mushinkan xalay adeerkiisii dhuunta u geliyey, isagoo Soomaali u doodaya, dhahaya Dir xaqeeda, Daarood xaqiisii, Digil aw Mirifle xaqiisii, danwadaag miiska la yimaada iyo Digil iyo Mirifle, macnihii Taliya Shub uu dhuunta u galay, hadduu ka noqon waayo Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo talada adeerkiisa uu qaato, hadduu ka noqon waayo goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen, muxuu noqon doonaa? Lama yaqaano. Ama hadduu ka boodo filimkan hadda villada, hadduu ka soo dhammaado uu kor uga boodo Garow uu la xidho, baarlamaanka 65% waxay isku shubayaan magaalada Garowe ay isugu tagayaan. Heshiiska la heshiiyey waxaa ku jiray xalay in mooshin aan la keeni karin. Xasan Sheekh Maxamuud mooshin baa ku soo socday oo la rabay in kursiga lagaga tuuro. Mooshinkaasi waxaa waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaarad oo dhan. Xasanka in la tuuraa la rabay. Hadda baarlamanka xooggiisana waxaa haysta Lafta Gareen. Baarlamanka in ay socodsiiyaan dastuurka oo macnihii qardajeexa ah, sidoo kalena ma arkaysa macnihii saddex xisbi Soomaaliya loo dhiso, saddexdaas xisbina saddexda gruub Xasan Sheekh Maxamuud, Taliya Shub iyo Axmed Madoobe ay macnihii socdaan ku lamaanan Xamse, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Odowaa. Intaas inay ka shaqeeyaan baarlamaanka. Okay, wax mooshin ah inaan laga keeni karin, mooshin oo dhan inuu mamnuuc yahay. Amaa Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waxaa loo xil saaray mawliidka iyo ma arkaysa macnihii aamusinta xildhibaanada. Ajandaa kuma jiro, tala ma hayo, waa laga dulbooday. Waxaa loo xil saaray mawliidkan ku dhahay xildhibaan ajandaha ku soo noqo.
Talama haayo, isagaa tiisi u yaaban. Lafta Gareen ayuu xalay oo dhan codsanayay, wuxuu dhahay, ma arkayse macnihi aan hal mar kulana sawir aan kula galo, fursad maha ayaa lagu yidhi, laakiin oday RRnimo darteed waa kugu tixgelinayaa, haddaan fursad helo oo kula kulmayaa, saasaa lagu yidhi, waa lagu jeesjeesay. Mucaaradka Maanshiil waa xarig iyo dil, mucaaradka Kismaayo waa xarig iyo dil. Xamar waxaa loo qoray xalay. Xamar inta aysan caasimadda ganacsiga Soomaaliya aanay noqonin, marka hore waa in caasimadda Gaalkacyo ama Garowe laga dhigaa golaha kumeelgaarka. Marka Garowe lagu dhiso dekadda Garacadna, Soomaalida oo dhan qof walba iyo warqadiisii wuxuu la soo degi karo, qof laga leh maleh. Maraykanka, Ingiriiska maalgelinaya, iyaga ka hortagaya damaca Xasan reer bariga uu Soomaaliya ku soo wado. Xasanna waxaa garab taagan Jabuuti, waxaa garab taagan Kenya, waxaa garab taagan Masar, waxaa garab taagan Qatar oo 50-50 oo lagula heshiiyey ceelka Holhol Daarood iyo Hawiye in ay qaybsadaan. Xafladdii ka dhacday qurba joogta Dooxa filim bay ahayd, Daarood iyo Hawiye ayaa ma ku kala qaadanaya jabkii Irir Samaale kadib. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan isma arki karaan, laakiin dantaa midaysay. Sheekh Shariif gunnada waa laga gooyey, laakiin Farmaajo sidiisuu u qaataa, weliba isagoo sharfoon. Fartaag weeye gacanta ay usoo martaana. Qorshihii gobolka Gedana toos waxaa loogu wareejiyey Kenya. Taasaa keentay in ugaasyada, ma arkaysa macnihi, iyo malaaqyada lixdan gobol wixii degan, qabiil walboo ah wax fahmaaya, sirdoonka Sambaloolshe iyo iska kaashadaan in la dilo ugaaskii macallin weynoo u dambeeyey. Amaa Sambaloolshe Maraykankuu joogaa, wuu cararay. Lafta Gare wuxuu la soo hadlay xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo hadlay, wuxuu yidhi aniga sirdoonkii Lafta Gareen oo macnihii igu soo xiray Baydhabo, isoo tarxiilay, maanta inay Xamar joogaan, hoteelada dadka ay ugu dhacayaan, Lafta Gareen sirdoonkiisii dee ma arkaysa meel sidaas aniga ma imaan karaa? Ninkii aan rabay inaan xiro aan dilo, ma arkaysa hadduu Xamar caawa uu joogo, soo nafsadayda halis ma ahan, soo wejigabax ma ahan. Xasan wuxuu yidhi soo gal, macnihi anaa idin heshiisiinaya, Lafta Gareen iyo adiga anaa idin heshiisiinaye, soo gal. Moji inuu ma arkayse caawa uu soo galaayo iyo inuusan soo gelaynin ma garanayo, laakiin Sambololshe wuxuu yidhi Lafta Gareen inta uu Xamar joogo iyo ciidankiisi anuu ma soo gelaayo, naftaydaa halisa, because hoteeladii iyagaa dadka ugu galaaya. Sirdoonka macnihi Lafta Gareenna wuu ka khatarsan yahay kaygi buu yidhi, because ani haddaan imaaday waan cusbahay, ninkaana 5 sano macnihii meeshaan joogay, sirdoon culusuu dhistay. Sambololshe wuu cararay, Sambololshaa fiigay, xataa Xamar ka cararay, Lafta Gareen ka cararay. Marka Lafta Gareen waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya, laakiin go'aankee buu qaadan karaa? Adeerkiisii ayaa far dabada ka geliyey. Xasanna siyaasadda ugu dambaysa Lafta Gareen uu ka leeyahy waxaa weeye wakhtiga inuu ka dilo, doorashaha qabanin waxba caalamkii doorasho qabuu yidhi, mogta dowlad goboleedyada sanadka inta dhiman, laakiin bilaa mandate inuu ka dhigo. Markaas kadib Xasan oo mandate leh inuu u dhameeyuu doonaya, kuna dhabar jibiyey Taliye Shub. Marka ugu dambaysana ayaan dhoweyd xildhibaan markii uu noqonaya Taliye Shub, isagii Lafta Gareen aad bay isu dagaaleen, gacantay ku sigteen wiil iyo adeerkiisii. Qasabaan ku qaadanayaa buu yidhi xildhibaan Taliye Shub, qasabnimadaasuu ku qaatay. Nin xildhibaan ah wasiir uu noqon karaa, kun wasiir uu noqon karaa, laakiin nin xildhibaan ah taliyo ma noqon karo, xildhibaannimadana ma haysan karo. Waa tan Mahad Salaad ku dhacday, waa tii isagoo macnihii xildhibaan ah markuu noqday taliyaha sirdoonka xilka waa laga xayoobiyey. Nin ay Eliyaas dhahaan oo cayr ah ayaa kursigiisi ku fadhiistay, laakiin Taliye Shub isaga oo macnihii ah macnihii xildhibaan ayuu weli taliyo asluub yahay ilaa hadda, xildhibaannimadii lagama qaadin. For that instance, marka ugu dambaysa siyaasadda wili aabihiisa isku dilee, Taliye Shub iyo Lafta Gareen ayaa isdilaayay, Xamar Baydhabo isku dilaayay. Waayo baxuu dhihi doonaa laastiga, wuxuu dhihi doonaa Taliye Shub wiilkiisi bax, ma baxaayo, ma baxayst miya ahaa. Taliye Shub 50-50 awoodda Baydhabo u taalla, saraakiil badan buu ku leeyahy, ciidan badan uu biishuu ku leeyahay, cashuurta isagaa gurta, hadhowdii wuu dilayaa.
Mana naxayo. This is the reality. Amaa Robow baa kuu soo haray. Hadda haddii qaybinta wasiirada, ma arkayse, Taliye Shub uu qaatay, Robow muxuu noqonayaa? Wasaaradda diintuu joogaa. Robow kama qasna haddii laga qaado iyo haddaan laga qaadin. Wasaaraddan hami ka weynuu leeyahy. Wuxuu rabaa in Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo. Hamigaasaa ku jira, kaasaana loo keenay, xabsiga looga soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka uu ku dhaarto Mukhtaar Robow, haddaad ogtihiin. Haddii kale, Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys dhanka ciidamada isagu kala tashadaa, waana sababta keentay in Macawisley la dhiso, ciidamada la laayo. Robow iyo Xasan Daahiraa ka dambeeyey. Xasan Daahirna macallin buu u yahay Robow. Robow baa cunug ah. Afghanistan iyo Toroboro ninka u diray Robow tababarka Xasan Daahir waay, waa cunugiisii. Sidaas awgeed marka ciidamada fursaanka hadda la.